Waxaan kusoo gabagabaynay dadka dibadaha joogo waa la gaadaa. Hooyadeedaa dhimanaysa, gabadhii amba aabbaheed waxay soo shubay $5,000, 5,000 ay soo shubay. Inkaarta ay qabaan dadka dibadda joogo, in yaroo wax fahamsan markii laga reebo, war meeshaas 5,000 oday usoo diri lahayd beeshaada nabadoon ka ah, maa masjid ugu dirtid hooyada?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qabo, faraxsan, maalintaada ay tahayna muuqaalkan daawan doontid. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like si muuqaalku baaha. Okay, Sheekh Shantaay is back. Waxaa dib u bilowday musalsalkii Sheekh Shantaay oo ah ninka social media maalmaha dambe uu saas u qasay. Haddaba Sheekh Shantaay ayaa wuxuu kabaha la dul maray dadka tago tacsida. Ha asxaabul sab, dad waxaa jira sabta ka qaraabto. Ya haddii la faanaynin oo been la sheegaynin, qof walba markuu yaraa sab buu tegi jiray. Inkastoo dadka qaar xataa hadda waaweyn ay ku tagaan, ayagu waaweyn micnaha sabta ka qaraabtaan. Sheekh Shantaay markada bataata wuxuu joojiyey sab in la tago, isagoo wax wanaagsan maaha. Sidoo kale wuxuu kabaha la dul maray dadka sabta qabto ama tacsida dadka leh. Wuxuu leeyahay dadka masaakiinta ma siiyaane, dadka taajiriinta ee lacagta ay ka heli karaan ayay siiyaan, ay gudaha u geliyaan sabta, kuwa kale tacsida banaanka looga celiyaa. Marka wuxuu leeyahay tacsi dhan waa maqaaxil magaca laga bedelay. Tusaale, maanta ani maqaayadaan leeyahay, maqaayadda dee qofkii lacag lahaa soo gelina, qofkii aan lacag lahayn albaabka ka celina, soo maha? Wuxuu leeyahay markada tacsi dhan laguu sheegayo waa maqaayad magaca laga bedelay, waa maqaayad tacsi loo bedelay. Dadka masaakiinta albaabka laga celiyaa, kii lacag haystaa lasoo sii deynaa uu leeyahay, heshiisaa lala gelaa, kadib waxaa waaya sabtaasaa la siinaa. Dad badan marka ku dhaliilay. Sidoo kale wuxuu kaloo dhahay dumarkana maba aadi karaan oo dhahe salaada janaasada maba aadi karaanba. Wuu xaaraantimeyey, si toos u xaaraantimeyey diiniyan. Horta diinta Islaamka dumar inay janaase aadaan muu ogola, laakiin waxaa la yeesha ragga raacin. Haddii dumarka si gooni u baxaan oo marka halkan lagu tukanaya janaasada ayagana geeskaas kaga tukadaan, taasna ma xaaraantimey. Taas culimmada isku khilaafsan yihiin, culimmada taas ma diidin, laakiin waxaa la diiday in raggii dumarka isdhex galaan oo israacaan oo hal gaari u raacaan qabriga. Laakiin arrinta tacsida bal aan isla daawana muuqaalkiisa.
A few moments later.
Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo tacsida midda Muqdisho lagu qabto. Anuu meel kale warka ma hayo, mogtahay, oday Muqdisho ku noolaan ahay. Tacsidu waa maqaayad.
Tacsidu waa maqaayad. Wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay, tacsida aa maqlaysaan waa maqaayad magaca laga bedela. Haye.
Maqaayad ninaan lacag wadan wax ma ka cunaya? Nin oday oo saaxiibana hadda qoslaaya wuu ogyahay, mogtahay, waa nin oday oo qaaraan bixiyo, wuu ka warhayaa. Masaakiinta looma deeya tacsiyooyinka Muqdisho ka dhaco. Isgoobayaal ayaa inta usha laga bixiyo ayaa wiilo 20 jiryaala albaabka la istaajiyo, ayaa la yidhahdaa xirta iyo dadka daalibulcilmiga ahay, masaakiinta ahay aan hilibka cunin ee meeshaan hilib cad hiliba inay ka cunaan doonayo, iridaa lagu celiyaa. Dadka tacsida yimaadana laba loo qaybiyaa. Kuwa la isleeyahay 7 milyan ama 5 milyanaa ka imaanayso, guri saddex muraaxad ay ku jirtaa la geeyaa.
Tacsida culee dadka imaan laba loo kala qaybiyaa. Kuwa boosaska ah oo laisdhahayo malina ka imaanayso, qol muraaxad ku jirtaa la geeyaa. Kuwa kalena
Adeer, hana sirina anaka. Anigu wadaad xirsi qorane ma ihi, wadaad saxan shacfaraan ku qorane ma ihi, wadaad xur ah oo qof Soomaaliya aan shilin ka rabin baan ahay, laakiin doonayo inuu Nabiga sal alay slam sunnihiisa caddeeyo. Ummadda xoolahooda in la dhacana waan diiday, wadaad xumana waan ka diiday, oda afar jeeblaana waa ka diiday, cidna kama yeelayo. Ummadda muslimkaa xoolahooda ha loo ilaaliyo. Maxaa la sameeyaa? Odayga nabadoonka oo beeshaas nabadoonka ka ah maalinkaa wuu xiiqi taleefonka soo uu dhacayo, "Hey, hebelaa soo socdo, gurigaa laysii hagaajiyo," uu leeyahay. Inta mar uu ordi, inta mar uu ordi. Kuwa 7da milyan wado maxaa nii dhahay? Maxaa la geynayaa? Guri saddex muraaxadood ay taalo aa la geynay.
Dhab ahaan sheeqan waa funny, sheeqan so funny. Xilliga YouTube-lada ka oysiinayay fanaaniinta oo caan jiray way soo dhaaftay, hadda waa laga soo gudbay. Haatan dadkii sabta dhiganayay ayuu gudaha u galay. Kulaha wiilo 20 jira ah oo xoog badan albaabka istaajina, waxaa leeyahay waryaa.
Hal ninoo maskiina soo sii deynin, dadka malaayiinta haysta la soo sii daaya. Tacsi dhan waa sab kulaa magac laga bedelay.
Shiniga baaquliyaa loogu soo shubi, caloosha geela oo gabar gabdho kari yaqaan la yidhi si fiican u kariyane, waxaa loogu soo shubi saxan baaquli gaara. Laba saxan oo hilibana waa la geyni iyo hal saxan oo biriis ah. Mis qabataa? Hal saxan oo biriis ah iyo laba saxan oo hilibaa la geynayaa. Daalibulcilmigii guriga tacsida lagu dhigayo diriska la ahaay ee hilibka soo uriyey ee maskiinka ahaa ee hilib hilibowga ahaayene iridaa lagu celinayaa.
Sheekh Shantaa dagaal kafta maxaa malaynaa markii uu yaraa ayaa sab badan lagu adkeeyey. Sheekhow, taa ma jirtaa? Dabcan kaftanka uu furayaa, qof walba markuu yaraa sab wuu tegi jiray, qof beeni kara ma jiro. Ha qofkii faanaya ma aqaan, laakiin qof kasta xilliguu yaraa sabgaadgaad wuu soo maray dabcan.
Ramadaan maalinkuu dhalanaya, maalinkii ka horeysay tacsi baa jirtay. Niman xira oo daalibulcilmihaa ii yimi oo sagaala waxay ugu dhaheen hilibaan soo doonanay, cidaan adiga ahayna ma awood. Anu horta tacsi ma cuno, sukiin ammaani maayo, laakiin waa ka qayb galaa, waa tagaa.
Sheekha wuxuu leeyahay tacsi ma cuno aniga, laakiin waa ka qayb galaa. Haye.
Waxaana u tagaa tacsida dadkaa kulansan inaan badeeco siiyo. Qaala Allaahu, qaala rasuulullah, wax kale uma tago, waa la yaqaanaa, ma cuno.
Waa la yaqaanaa, ma cuno ayuu leeyahay sheekh. Aniga tacsi ma cuno, waa la yaqaanaa. Soomaalida faarkeedana tiro badan ama faar kusoo qabtaan asagoo iska xaadirinayo.
Nimankii waa soo gudbiyey. Nimankii meesha ka adeegaya waxaan idhi laba saxan halay keeno, waa lay keenay. Odaygii nabadoonka ahayo ee meesha haystay ee afduubka ku haystay ee ummadda xoolahooda dhacayay wuxuu yidhi maxay tahay meeshaan saxankan yaa meesha ka bilaabay? Markaasaa la yidhi shiiqaa codsaday in loo keeno. Markaasuu wuxuu yihi shiiqu waa hero dhib, muxuu noogu soo daynayaa ilmaha aan baahan? Ya waryaa mi maqlaysiin tarmuusyada hilibka ha la igu shubo iyo bariiska dada ay soo socdeen yah.
Tarmuusyada, tarmuus hilib lagu shubaayo, ree Camarow, see camal intaas sab jecel ma idinka taa. Tarmuus waa naqaanaa, inkastoo dadka reer waqooyi wax kale u yaqaanaan, laakiin tarmuuska waxaa la lahaa kanshaha lagu shubo, sax? Kanshaha lagu shubo wuxuu leeyahay Sheekh Shantaa Xamar sabta hilibkaa lagu shubaa, another level.
Dadka masaakiinta albaabadaa lagu celiyaa. Wadaadkii ugu beyni karo ama nabadoonkii ugu beyni karo ama ninkii muslimay Muqdisho ku nool ay tacsi tago, baraha bulshada ha soo fadhiisto.
Dagaalo diyaar u yahay sheekh. Wuxuu leeyahay qofkii igu beeni karo diyaara u ah doodiisa, YouTube soo fadhiisto. Qofkii dhihi kara saas saas ma arrintaas sheegay, diyaara u ah YouTube soo fadhiisata. Sheekh Shantaa ayaa la doodi kara marka waa aabbaha doode.
Ummadda yaa la sirin. Waxaan kusoo gabagabaynay dadka dibadaha joogo waa la gaadaa. Hooyadeedaa dhimanaysa gabadhii amba aabbaheed waxay soo shubay $5,000, 5,000 ay soo shubay. Inkaarta ay qabaan dadka dibadda joogo in yaroo wax fahamsan markii laga reebo, war meeshaas 5,000 oday usoo diri lahayd beeshaada nabadoon ka ah, maa masjid ugu dirtid hooyada?
Kulaha dadka dibadda jooga inkaaray qabaan, waa la dhacaa. Aabeed amba gabadha hooyada inta dhimato ayaa waxaa leeyahay tacsiya u dhigaynaaye, hee waxaa soo dirtaa lacag dhan $5,000. 5,000 waxaa laga yaabaa tacsida dhanba inay qaadato $500 meelaha, afarta iyo shanta soo hareyso xawadkaa la saarana. Wuxuu leeyahay markaad inkaaray qabaan dadka dibadda, wayna daawanayaan asxaabul dibadda. Shantaa hadalkiisa ku tusaale qaato, waa nin adduun soo arkay. Waay sheekhaan wuxuu ka hadlaa arrimaha qoyska, wuxuu ka hadlaa wixii maanta taagan, beentiisna maaha arrimaha tacsida waa ku arka taas. Markaas waxaa noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno. Bye bye.